Madaxweynow, waxaan leenahay maqal, madaxweynow maqal. Wallaahi sida ciidda ayay cudud ayuu u dareeraya, u soo dareeraya haddii aad cudud u baahatana.
Khudbaddaasi way tafatirayd runtii, aad iyo aad wax dhaliila dee qof beraysan mooyaane.
Intiisa hore uu sheegi jiray mudoo sheegay xisbiga Waddani baana dhaliishiisu daahay iyo wax kale muu sheeginta.
Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khudbaddii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu shalay u jeediyey labada golo qaran ee baarlamaanka Somaliland. Waana kuwan iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlaya khudbaddaasi uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u jeediyey labada golo qaran, taasoo ahayd khudbad sannadeedkii madaxweynaha Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Khudbaddaasi way tafatirayd runtii, aad iyo aad wax dhaliila dee qof beraysan mooyaane wax dhaliila haba yaraatee may lahayn. Siday ahayd ayaad u dhigtay, muddo badanna waad ka fikirtay. Qof belaysan oo Somalilandiid iyo mooyaane wax dhaliila oo ay lahayd ma jirin. Khudbaddaasi way tafatirayd.
Waxaannu soo dhowaynaynaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaannu soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha u hambalyaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa khudbaddiisii. Khudbad qiimale bay ahayd, khudbad aad iyo aad u sarraysay ahayd, khudbad qofkii dhiig lihi oo wax garanaya oo caqli leho garaadli dee uu wax ku qaato bay ahayd. Laakiin qofka bilad garaadka cid u sheegi mayso. Waa kii garaadka lahoo wax ku qaado, maqal, dhagaha furo, qalbiga fur, maskaxda fur. Khudbaddaa madaxweynaha ninkii wixii uu ka hadlayey ninkii ay galaan.
Madaxweynow, waxaan leenahay maqal, madaxweynow maqal. Codkaagii waa dhegaysanay, khudbaddaadiina waannu maqalay. Haddii aad cod u baahato, sida ciiddu u dhaqaaqayaa dadku oo kuu dooranaya. Haddii aad cudud u baahatana, wallaahi sida ciidda ayay cudud ayuu u dareeraya, u soo dareeraya. Ballan waxaannu ku qaadnay haddii aad cod u baahatana inay sida ciidda uu soo dareero dadku, haddii aad cudud u baahatana inuu sida ciidda dadka u soo dareero. Dalka xaaladda uu galay waynu garan karaynaa, qof kasta oo mas'uulina wuu garanaya. Madaxweynaha khudbaddiisa intaasaan kaga jawaabaya.
Khudbaddii madaxweynaha 100% waa fiicnayd. Waxa weeyaan waxaanu leenahay madaxweynihii jiree jooga ha noqdo. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay cimrigana Allah kuu barakeeyo, caafimaadkana Allah kuu barakeeyo. Waxa weeyaan wakhtigan lagu jiro nimaan adiga ahayna kama dabaasheen. Marka madaxweyne, waxa weeyaan nabadgelyadana aad baa loo baahan yahay in aynu ilaashanno.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Diiriye oo ku magac dheer Fagadhe. Waxaan ka hadlayaa oo aan la hadlayaa madaxweynaha khudbaddiisa, khudbad sanadeedkiisii shalayto. Khudbad sannadeedkii shalayto uu jeediyey madaxweynuhu waxay ahayd khudbad liigalah oo loo baahnaa oo dhinac walba taabanaysay oo waxyaabo badan sheegtay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, caqabadaha ugu weyn ee waddanka hadheeyey waxaa ugu weyn dagaalkaa Laascaanood. Waxaan kaloo u sheegayaa ninka garaadkaah ee la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ee yidhi gala dagaalka, gala dagaalka garatay garaadee, miyaad garan weyday? Waar joojiya dagaalka. Maalin walba waxa ku dhimanayaa dagaalka waa dadkaagii ee ku dhaawacmaya ee ku barakacay ee ku baaba'ay, waa dadkaagii. Aakhirana waa lagu weyddiinayaa wixii aad kasbatay ee aad dadkaa u soo jiidday, waa lagu weyddiinayaa ayaan ayaamaha ka mida. Adduunyada inta la joogaa waa wax tirsan. Waxaan ku leeyahay garaad oo aan ku leeyahay garaad oo garaad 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 ku leeyahay, janno seegtay ha cadaab seegin.
Waa mid taariikhiyana, waana mid meelo badan taabanaysa, xag dhaqaale, xag dhaqan iyo xag wadaninimo intaba way ku jirtay. Laakiin qofkii sida goracan arkaa isagay u taallaa, laakiin annaga wanaag baannu u aragnaa.
Xusbiyada mucaaradkaana runtuu u sheegay hadday dee wax fahmayaan oo inaba dee ay maaragtay ay maskaxi ku sii jirto kolley waa yar Iminka waxaad mooddaa inay yar kululaadeen. Marka Talaascaanoodna si wacan buu uga jawaabay, si wacan buu uga hadlay. Waxa weye cidda eedda lehna muu qarin oo Puntland unbaa meeshaa waxa weeyaan harka ka saartay oo khalkhal ku waday oo waxa weye haldoorkii Somaliland laynaysii. Iminkana waxa weeyaan halka ay la marayso iyo barakaca ay ku dhufteen la arkaa.
Marka waxaan aad iyo aad ugu taageersannahay in ummadda Somaliland ay dalkeeda iyo ciiddeeda aanay madaxweynaha Somaliland qudha ku sii dayna, ay la yacni qarannimada la ilaaliyaan. Waxaanan ummadda Somaliland u sheegayaa in Somaliland lagu soo duulay, cadow fara badan isu kaashanayo oo meel kastaba iskaga yimi.
Ayaan Liciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.